Kaale, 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 kaale! Waxaad doonaysaa inaad cayishid, soo ma ahan? Waxaad dhibsanaysaa jirkan caatada skinnyga, soo ma ahan? Haddaba waxaan ku hayaa maanta wixii aad weligaagaba raadin jirtay. Kaalay, aynu bilownay.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow nolol qurux badan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Weligayga isma lahayn waxaad ka hadli doontaa video ku saabsan sida uu qofkeena isku cayiliyo, balse run ahaantii waxaan arkay inay jiraan dad aada u badan oo doonaya inay iscayiliyaan. Sida aynu u rabno inaynu iscaatayno, waxaa jira sidoo kale dad u doonaya iyaguna inay iscayiliyaan. Haddaba markii aan sameeyey videogeenii hore ee ku saabsanaa sida isku caataynaysaa, waxaan arkay dad weydiinaya: "Ayuub, anaga waxaanu doonaynaa inaynu iscayilino, ma rabno inaynu iscaatayno." Waxaan u qaatay arrinta kafta inay la kaftamayaan, balse markaan dhab u fiirsaday waxaan arkay arrintu inay dhab tahay, dad badan inay doonayaan arrintaasi. Waxaan bilaabay baaritaan dheer, waxaan daawaday video badan, waxaan akhriyay maqaalooyin badan. Kadibna muuqaalkan maanta waxaan kugu soo khulaaseeyey gunaanadkii, zubdadii, wixii ugu ficnaa ee aan soo bartay. Haddaba haddii aad weligaagaba raadinaysay inuu miisaankaaga bato, haddii aad ku dhibtootay jirkaaga naxiifka ah, caatada ah, skinnyga, haddii aad ku rafaaday, iska ilow maanta. Maanta wixii ka bilowda, hadduu Allaweyne ogolaado, waxaad baran doontaa tallaabooyinkii aad jirkaaga ku dhisi lahayd, tallaabooyinkii aad miisaankaaga kusoo celin lahayd. Hadda kadib waa isdayseen adiga in lagu yiraahdo: "Maxaa qofkan caatada ah? Maxaa gabadhan skinnyda caatada ah? Wiilkan maxaa waay dharkiisa oo dhanba ka weyn yihiin?" Soo ma ahan? Iska ilow maanta waxay ka bilowda. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka aan doonayo inaan kula wadaago maanta? Waxaan doonaya inaan kula wadaago run ahaantii saddex tallaabo, balse waxaan u qaybin doonaa qaybooyin kala duwan. Qaybta koowaad waxaan ku magacaabeynaa bedel cuntadaada. Waxaa hoos imaan doona cuntooyin ay tahay inaad badsatid, kuwaasna waa laba qaybood. Kadibna waxaa ku xiga cunto ay tahay inaad ka istaagtid oo aadan ama aadan badsanin oo aada yaraysid. Qaybta labaad waxay tahay dhis jirkaaga, inaad gymka aadid. Qaybta saddexaad u dambeysa waxay tahay sii waqti. Haddaba aynu bilowno qaybta koowaad, bedel cuntadaada. Si aad u heshid jirkii aad ku riyoonaysay, si aad miisaankaaga u soo celisid, waxaad u baahan tahay inaad bedeshid nidaamkaaga cuntada hadda aad ku socotid. Arrintu waa intaas, inaad bedeshid qaabka hadda aad wax u cuntid ayaad u baahan tahay. Haddaba maxaad samaynaysaa si aad u bedeshid qaabkaaga, nidaamkaaga cuntada? Waa inaad samaysaa oo aad badsataa laba cunto. Cunto ay ku badan tahay carbs. Maxay tahay cuntadan? Cuntadan carbska waxaa laga wadaa un wax walba oo bur ka samaysan, sida bariiska, baastada. Bariiskaasi ha noqdo brown ama ha noqdo white rice ama brown rice. Sidoo kale baastada, digirta, cambuulada, ii sheeg ee soorta, canjeerada, burka, waxaasoo dhan waxaa lagu magacaabaa waa cuntada carbska ay ku badan tahay. Haddaba kuwaasi waa inaad badsataa. Qaybta labaad waxay tahay cuntada kale sida kale ay tahay inaad badsatid, waxay tahay cuntada ay ku badan tahay protein. Hadda labadaas ayaad u baahan tahay, carbs badan iyo protein badan ayaad u baahan tahay. Proteinka ayagana maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ukunta, ukun badan. Ukunta waa inaad badsataa. Ukunta waxaa ka mid ah kalluunka, waxaa ka mid ah digaaga, waxaa ka mid ah caanaha. Waxaasoo dhan ayaa ka mid ah. Way badan yihiin, tiradu way badan tahay. Waa inaad badsataa waxaasoo dhan. Digirta, waxaan oo dhan waa inaad badsataa. Khudaarta nooc walba ay noqoto waa inaad badsataa. Haddaba labada nooc cuntada badso, kuwa carbska ay ku badan tahay iyo kuwa ay proteinka ay ku badan tahay, waa inaad badsataa. Yogurtka ayaa ka mid ah sidoo kale, caanaha yogurtka ah. Haddaba markaad badsatid labada nooc, waxaa jira nooc kale oo ay tahay inaad iska yaraysid. Noocan muxuu yahay? Noocan waa nooca cuntada sokorta ay ku badan tahay. Wax walba oo sokor ka samaysan waa inaad iska yaraysaa. Fiiri, waa ogahay waxaad doonaysaa inaad miisaankaaga soo celisid, saa darteeda waxaad isku aruurinaysaa wax walbo sokora, saliid iyo subag. Anaga ma doonayno in caafimaadka inaynu baabi'ino. May, muhiimaddeenu midaasi ma ahan.
Muhiimaddan waxay tahay inaynu samaysano jir dhisan oo caafimaad leh, in miisaankeenana uu soo noqdo, sidoo kale caafimaadkeenana uusan wax gaarin. Haddaba maxay tahay? Waa inaad iska yaraysaa sokorta, wax yar ka isticmaal subaga, sidoo kale saliidda, waxyaabahaas o dhan waa inaad waa isticmaalaysaa, waa u baahan tahay fat, laakiin ha ka badbadanin, khaasatan sokorta waa inaad ka isticmaashaa wax aada u yar. Hadda waxaad leedahay, waa ii sheegtay, waxaad igu tiri cuntada carbska ku badan tahay, bariiska iyo baastada noocyadaas, iyo kuwa proteinka, khudaarta iyo ukunta, waxaas, kalluunka inaan iyo digaaga inaan badsado, balse maxaan sameeyaa? See u cunaa? Somaa hadda fiir, waxaad u baahan tahay maalintii ugu yaraan inaad lix jeer wax cuntid. Maxay tiri? Maalintii ugu yaraan lix jeer inaad wax cuntid ayaad u baahan tahay. See ku samaynaysaa sidaas? Waxaad ku samaynaysaa, fiir, subaxi markaad soo kacdid oo quraactid, si fiican u quraactid, waxaad iskuulka ayaad aadaysaa ama shaqada ayaad aadaysaa, soo maahan? Ha iloobin waxaa la yidhahdo snacks, cuntada fudud. Cunto fudud mar walba waa inaad hore u wadataa, u qaadataa. Shaqada marka aad boorsadaada ku rido, iskuulka marka aad boorsadaada ku rido, wax adiga aad khudaar ha noqoto, buskud ha noqdo, waxyaabo oo fudeeda maaragtay oo aad cuni kartid, xataa sandwiich ha noqdo, hore u qaado. Saacad kadib markaad quraacdii aad mainka ahayd ee asaasigeed markaad cuntay, main mealkii markaad cuntay kadib, waxaad saacad kadib waxaad cunaysaa snackskan fudud ayaad cunaysaa, soo ma jeedid? Haddana saacad kadib haddana sidoo kale, ilaa laga gaaraya qadada, waxaad cunaysaa ugu yaraan afar iyo saddex snacks ayaad cunaysaa. Haddana qadadii markii la gaaray, bariis fiican ayaa si fiican u cuntay, yani ha ka badbadinin. Firi, sirtu waxay tahay inaad mar walba aad cuntid portion, qeyb kugu filan, qeyb oo aan ka badbanayn. Fiiri, qofkana marka uu wax hal mar isku wada guro oo si fiican u dhergo hal mar, wax ma cuni karo hadhow, snacks ma cuni karo, sax? Ma cuni kartid snacks badan. Haddaba maxaad samaynaysaa? Qeyb adiga aad leedahay haa way kugu filan tahay, laakiin kama badna, waa inaad cuntaa. Haa, qadada ay quraacdaba waxaad samaysanaysaa portion yar, qeyb oo adiga as leedahay haa waa quraac, way kugu filan tahay, laakiin calooshaadu zaa'id uma buuxdo. Waxaad siinaysaa boos ka bannaan oo aad hadhow snackskaasi aad ku cuntid. Waayo waxaan diidanahay annaga quraacda iyo qadada dhexdooda adigoo waxba cunin. Waxaa la rabaa mar walba inaad dhexda aad wax afkaaga ku haysid, snacks badan inaad cuntid. Hadda waxaad doonaysaa inaad miisaankaaga soo celisid, waa mish, waa sidaas waxa loo baahan yahay. Haddaba qada ayaa cuntay, waxaad ku qadaysay digaag fiican ama kalluun ama bariis, khudaar badan ayaad ku cuntay, si fiican ayaad u qadaysay, sax? Oo aan calooshaada zaaid uma buuxinin, waxaad u banaysay meel snacks ah. Haddaba ilaa laga gaaraya cashada waxaad cunaysaa snacks badan. Haddana waxaad cunaysaa buskud, waxaad cunaysaa sandwich, waxaad cunaysaa roodhi, yani waxyaaba fudud, khudaar, waxyaaba fudud ayaad, biyo badan, waxyaabahaas ayaad ku dhex wadaysaa ilaa laga gaarayo cashada. Cashada ayaa la gaaray, haddana waxaad cunaysaa qeyb yar oo zaa'idna u badan ayaad cunaysaa. Markaa cuntid, haddana inta laga gaarayo jiifka waxaad cunaysaa snacks badan ayaad cunaysaa. Haddana khudaar badan, khiyaar ha noqdo, wax kale ha noqdaan, apple ha noqdo, waxyaabahaas cunaysaa. Sandwiish, hal xabo rooti ah, waxyaabahaas ayaad ku daraysaa. Haddana snackska ayaa wadaa, soo ma jeedid? Hadda markay kaaga dhiman tahay jiifkii hal saac, waxaad cunaysaa cunto aan aada u badnayn oo fudud ayaad cunaysaa. Waxay rabta ahaato, digir ha noqoto, cambuulo ha noqoto, bariis ha noqdo, wax ayaad cunaysaa, laakiin zaa'id aan u badnayn, qayb yar ayaad cunaysaa. Markaa cuntid, saacad kadib waad seexanaysaa. Isla markii ha cunin, saacad waa inaa udhexaysaa markaa cunto iyo jiifkaaga. Kadib waad seexanaysaa, saan ayaad ku seexanaysaa. Saa markaad ku socotid, waxaa arki doontaa jirkaaga inuu isbedelay, waxaa arki doontaa miisaankaaga inuu isbedelay, waxaa arki doontaa in aad ka baxday riyadii iyo mugdigii aad ku jirtay, cabsidii aad ku jirtay ee ahaa qofkan caatada ah, skinnyga ee lagu mar walba lagu dhihi jiray, lagugu cayn jiray. Waad ka bixi doontaa, iyo aamin. Nidaamkan ku soco. Tallaabada waxaan u gudbaynaa hadda labaad. Hadda cuntadii ayaanu habeynay, soo ma ahan? Waxaynu habeynay cuntadii, carbs badan inaad cunto, cunto ay ku badan tahay protein, cunto ay ku badan tahay waxyaaba aad ka istaagayso, sokorta badan inaad iska daysid oo laakiin aad cuntid, laakiin aad ku darsatid shaah iyo waxaad rabtid aad ku darsatid, laakiin aadan badsanin caano iyo wixii dhan waan sheegnay. Hadda wax badan aad cunaysaa, maalintii lix jeer aad wax cunaysaa, soo ma ahan? Snacks badan, cunto badan aad wadaa, jirkaaga cunto badan aad gelinaysaa. Hadda waxaad u baahan tahay qaybta labaad, waxayna tahay dhis jirkaaga. Waa ogahay inaad necab tahay, aniga waa necabahay, laakiin waa u baahan tahay. Gym ayaad u baahan tahay. Maxaa tiri? Gym ayaad u baahan tahay. Gym waa ina aadaa hadda. Firi, Gymka wuxuu kuga caawinayaa run ahaantii murqahaaga kuga caawinayaa. Sidoo kale wuxuu kuu furayaa cuntada. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, "Wallaahi waan aaday gymka, dhowr jeer ayaan tegay, laakiin waan ku fashilmay." May, waqti ma siinin. Waa qaybta saddexaad ee soo socota. Waxay u baahan tahay wax walba juhdi ay u baahan tahay, dadaal badan iyo waqti ay u baahan tahay, soo ma aha? Haddaba gymka aad, maxaa samaynaysaa gymka marka aadid? Fiiri, weligaaga ha sameynin cardio. Adiga hadda waxaad doonaysaa miisaanka inaad soo celisid, sax? Matid adiga anaga oo kale. Aniga markaan tegayay gymka waxaan sameynaya cardio badan. Cardio maxaa waaye? Waa orodka birta lagu ordo. Sababta waxaan doonaya inaan miisaankayga hoos u dhigo, laakiin adiga hadda waxaad doonaysaa cagsi, inaad miisaankaaga kor u qaadid. Haddaba wax walboo lagu ordo ka fogo. Maxaa samaynaysaa? Biraha la qaado, murqaha la qaado, waxyaabahaas lugaha lagu dhiso, murqaha lagu dhiso, birooyinkaas la qaado, meelaha la fuulo, waxyaabahaas ayaa samaynaysaa. Waxaan ka ahaynba orodka, kuwaas ku samee. Gymka sidaas u aad. Hadda waxaynu u degaynaa qaybta saddexaad, waxayna tahay waqti sii. Ha, waan ku ogahay hadda waxay leedahay, "Ayuu goormee natiijo helayaa?" Soo maaha? Waan ogahay, dhammaanteen waxaynu doonaynaa wax degdeg ah, laakiin mid ogow, wax walba oo qiimo leh waxay u baahan tahay inaynu waqti gelino, inaynu u dulqaadno, inaynu u samirno, in badan inaynu sugno, sax? Waa sidaas. Haddaba haddii aad doonayso natiijo fiican, qaabkan ku soco, waqti sii, cuntadaada habee, cuntadaada nidaami, qaabka cuntadaada u bedel kuwa carbs iyo kuwa protein ah. Sidoo kale dhis jirkaaga ee gymka aada waqti ka sii, waqtigaaga geli gymka, inaad waqti ka siisid maalintii ama toddobaadkii. Sidoo kale waqti sii oo sug, hana degdegin. Markaa sidaan ku socotid, igu soo laabo 2 bil kadib, waxaadna ii sheegtaa miisaankaagii sida uu noqday. Say dad badan ay uga faa'iidaysteen videogeenii hore, sidaas ku cataynaysa. Aan arkay run ahaantii risaalooyin iyo fariimo aada u badan oo iisoo direen dad badan oo ay leeyihiin, "Run ahaantii miisaankeeni wuu isbedelay, miisaankeeni aad ayaan kugu ducaynaa." Sidoo kale adigana waxaan rajaynayaa 2 bilood kadib inaad igu soo noqotid oo aad ii ducaysid. Waa hubaa midaas. Haddii laakiin aad ku socotid qaabka hadda aynu sheegnay, sidan haddaa ugu socotid oo nidaamkan ku socotid, waa ballan midaas, hadduu Allaweyne ogolaado, waxaan ku arki doonaa adigoo jirkaagii dhismay, murqo waaweynna leh. Haddii aad ka heshay videoga, ku qabo like, la wadaag walaalaha kale. Sidoo kale waxaad nagu caawisa oon ka codsanaynaa inaad channelkeena nagu caawisid inuu gaaro 100 subscribers ah. Run ahaantii mar hore ayuu gaari lahaa, laakiin hal dhibaato ayaa jirta, waxayna tahay YouTube-ka ayaan ugu taagan, ma garanayno, subscribeskii hoos ayuu u ridayaa mar walba. Haddaba qaabka keliya aynu u adkaan karno waxay tahay in aynu anagana gacmaha isqabsano, in aynu badino subscribe-ka. Marka aynu tirada ka badino, wuu ku qasban yahay markaasi inuu tirada sii socodsiiyo, soo ma ahan? Haddii aad middaas nagu caawisid, waan kaaga mahad celinaynaa run ahaantii. Haddii kalena dhib ma lahan. Mar walba anaga waxaynu meesha u taaganahay inaynu kuga caawino muuqaalo noloshaada bedelaya. Ha hilmaamin, adiga waxaa tahay qof aada iyo aad u qurux badan. Ka dhig noloshaadana mid aada iyo aad u qurux badan. Mahadsan.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء.